Ciidamo ayaa waxaa lasoo dhoobay xuduud beenaadka u dhexeeya SSC iyo Soomaali Galbeed. Ciidamadaas maamulka Soomaali Galbeed waxaa loo sheegay markay weydiiyeen oo dheheen, "Maxay tahay ciidanka meesha lagu daabulayo? Maxaa meesha ka jira?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Kolley argagixisada waxaa lagu sheegayo waa qalasyadii Dhulbahante oo dalkoodii xoraystay. Waxaa nafis siyaasadeed weli loo daydayayaa Muuse. Ciidamadaas halkaa lasoo dhoobay markii arrintaasi dhacday, waxaana loo xaqiijiyey maamulka SSC inuu la xiriiray dowladda federaalka, xogta iyo warkana u sheegay, isla markaasna ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax jawaaba ka bixin. Arrintaas waa fadeexad, haba yaraatee fadeexad ka weyn aysan jirin. Madaxweynihii u dhaartay calanka iyo xuduudda inuu ilaaliyo oo dalka difaaco, in dalkiisii lagu soo duulo oo ma garanaysaa, weliba sidan loo xaqiijiyey saraakiil ayaa tegay Hargeysa, isla markaasna tegey oo raacay maamulka Muuse madaxdiisa u raacay Oog, iyagoo sahaminaya oo indha indhaynaya aagga u dhexeeya Oog iyo Guumays. Arrintaasi waa active threat, waa xadgudub dhab ah, waa ku tagrifal lagu tagrifalay xornimadii iyo madax banaanidii dalka Soomaaliyeed. Dowladdii hawshaa iska lahaydna ilaa iyo hadda waaba ka aamusan tahay, maba ka hadlinba, loomana jawaabin reer SSC. Waxaan ku faraxsanahay ragga lays hayaa waa qalasyadii, waa raggii hambaharti nimanka loo bixiyey oo ciidanka xoogaaga oo Muuse haysto waxbaa baallahayga yaacay kaga keenay. Hub iyo rasaas cusub oo la siiyey baa naloo xaqiijiyey oo ay Etoobiya siisay. Laakiin soo rag ma lama rabo rag ku dagaalama, rag ku dagaalama soo lama rabo. Aaway rag? Waxaan ku faraxsanahay, aana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, haddii ay Etoobiya dhaqdhaqaaqaas ay waddo ay tallaabo qaad ah ku darto ficil ah, in ayaga iyo hantida ay wataan iyo hubkooduba uu noqon doono qaniimo. Sidii baallahayga yaa waxbaa baallahayga yaacay, inay iyagana wax baallahooda iyo hortooda iyo gadaashoodaba yaaci doonaan, intay wataanna laga furan doono, taariikhdana ay geli doonaan. Dowladdaas sidaas samaynaysa, Addis Standard wuxuu qorayaa oo aan Twitterkayga geliyey shalay in bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi dalka Etoobiya ay ku socoto rasaas iyo dagaal iyo xabad. Magaalooyin waaweyn baa maalin walba waxaa qabsanaysa Faano, waxaa meelo badan xoraysa soo qabsanaysa Oola. Tigreegu awal bay go'naayeen, waxa haray oo u badqabaa waa Soomaalida iyo Canfarta oo keliya iyo Addis Ababa iyo eriyadeeda. Wuxuu raadinayey culayskaas gudaha ka saaran inuu soo xawilo. Muusena wuxuu raadinayey ma xabsigii lagu riday kadib markii ciidankiisii wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax cararay laga dhigay oo firxad ay noqdeen oo wax alla waxay hub wateen laga furtay. Markii intaas ay ku dhacday oo uu muddo maxbuus ahaa oo wuxuu raadinayey nafis siyaasadeed iyo inuu mar kale saaxada ka soo muuqdo, jaanis uu ku hadlo ayay siiyeen oo uga dhigeen. Labadaa nin oo desperate baa heshiis madmadoobaystay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, waxaan ku ammaanayaa odayaasha Lughaya iyo hortaagan badda oo le naloo kuma imaan karo baddaan, Amxaarna ku riyoon maayo. Waxaana ugu bishaaraynayaa: kow, ummadda Soomaaliyeed waa idiin diyaar. Labo, dowladda Soomaliyeed waxay ku guulaysatay inay soo saxiixdo heshiisyo aad adag oo diyaar u ah inay dhiig ku daadiyaan haddii Etoobiya ay isku daydo inay faragelintaas samayso. Wararka aan helayana, already qadiyadaasi way dhimatay. Sheekada labada biyood ee buugga ay soo saartay Addis Ababa waa dhimatay. Biyaha Red Sea-ga oo buug ku qoran oo muddo ay ku riyoonayeen madaxweyneyaal hore oo dhan waxay noqon kartaa Eritrea. Hadday Eritrea ka ciidamo ayaa waxaa lasoo dhoobay xuduud beenaadka u dhexeeya SSC iyo Soomaali Galbeed. Ciidamadaas maamulka Soomaali Galbeed waxaa loo sheegay markay weydiiyeen oo dheheen, "Maxay tahay ciidanka meesha lagu daabulayo? Maxaa meesha ka jira?" "Argagixisaan la dagaalamaynaa." Kolley argagixisada waxaa lagu sheegayo waa qalasyadii Dhulbahante oo dalkoodii xoraystay. Waxaa nafis siyaasadeed weli loo daydayayaa Muuse. Ciidamadaas halkaa lasoo dhoobay markii arrintaasi dhacday, waxaana loo xaqiijiyey maamulka SSC inuu la xiriiray dowladda federaalka.
Xogta iyo warkana u sheegay, isla markaasna ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax jawaaba ka bixin. Arrintaas waa fadeexad, haba yaraatee fadeexad ka weyn aysan jirin. Madaxweynihii u dhaartay calanka iyo xuduudda inuu ilaaliyo oo dalka difaaco, in dalkiisii lagu soo duulo oo ma garanaysaa, weliba sidan loo xaqiijiyey saraakiil ayaa tegay Hargeysa, isla markaasna tegey oo raacay maamulka Muuse madaxdiisa u raacay Oog, iyagoo sahaminaya oo indha indhaynaya aagga u dhexeeya Oog iyo Guumays. Arrintaasi waa active threat, waa xadgudub dhab ah, waa ku takrifal lagu takrifalay xornimadii iyo madax banaanidii dalka Soomaaliyeed. Dowladdii hawshaa iska lahaydna ilaa iyo hadda waaba ka aamusan tahay, maba ka hadlinba, loomana jawaabin reer SSC. Waxaan ku faraxsanahay ragga lays hayaa waa qalasyadii, waa raggii Hambaharti nimanka loo bixiyey oo ciidanka xoogaaga oo Muuse haysto waxbaa baallahayga yaacay kaga keenay. Hub iyo rasaas cusub oo la siiyey baa naloo xaqiijiyey oo ay Etoobiya siisay. Laakiin soo rag ma lama rabo rag ku dagaalama, rag ku dagaalama soo lama rabo. Aaway rag? Waxaan ku faraxsanahay, aana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya, haddii ay Etoobiya dhaqdhaqaaqaas ay waddo ay tallaabo qaad ah ku darto ficil ah, in ayaga iyo hantida ay wataan iyo hubkooduba uu noqon doono qaniimo. Sidii baallahayga yaa waxbaa baallahayga yaacay, inay iyagana wax baallahooda iyo hortooda iyo gadaashoodaba yaaci doonaan, intay wataanna laga furan doono, taariikhdana ay geli doonaan. Dowladdaas sidaas samaynaysa, Addis Standard wuxuu qorayaa oo aan Twitterkayga geliyey shalay in bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi dalka Etoobiya ay ku socoto rasaas iyo dagaal iyo xabad. Magaalooyin waaweyn baa maalin walba waxaa qabsanaysa Faano, waxaa meelo badan horeysa soo qabsanaysa Oola. Tigreegu awal bay go'naayeen, waxa haray oo u badqabaa waa Soomaalida iyo Canfarta oo keliya iyo Addis Ababa iyo eriyadeeda. Wuxuu raadinayey culayskaas gudaha ka saaran inuu soo xawilo. Muusena wuxuu raadinayey ma xabsigii lagu riday kadib markii ciidankiisii wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax cararay laga dhigay oo firxad ay noqdeen oo wax alla waxay hub wateen laga furtay. Markii intaas ay ku dhacday oo uu muddo maxbuus ahaa oo wuxuu raadinayey nafis siyaasadeed iyo inuu mar kale saaxada ka soo muuqdo, jaanis uu ku hadlo ayay siiyeen oo uga dhigeen. Labadaa nin oo dhasbareyda baa heshiis madmadoobaystay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, waxaan ku ammaanayaa odayaasha Lughaya iyo hortaagan badda oo le naloo kuma imaan karo baddaan, Amxaarna ku riyoon maayo. Waxaana ugu bishaaraynayaa: kow, ummadda Soomaaliyeed waa idiin diyaar. Labo, dowladda Soomaliyeed waxay ku guulaysatay inay soo saxiixdo heshiisyo aad adag oo diyaar u ah inay dhiig ku daadiyaan haddii Etoobiya ay isku daydo inay faragelintaas samayso. Wararka aan helayana, already qadiyadaasi way dhimatay. Sheekada labada biyood ee buugga ay soo saartay Addis Ababa waa dhimatay. Biyaha Red Sea-ga oo buug ku qoran oo muddo ay ku riyoonayeen madaxweyneyaal horoo dhan, waxay noqon kartaa Eritrea. Hadday Eritrea ka adkaan waayaan, waxay noqon kartaa Jabuuti. Hadday ka adkaan waayaan, waxay noqon kartaa Soomaaliya. Arrintaasi waa dhimatay, rajo ma leh. Dreamkoodaasi riyo beena oo qof qarway ka soo qaad.